Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran. Labadii sane ee dagaalka Gaza uu socday, waxaa laga digayay dagaalkan inuu faafo. Iminka calaamado iyo ifafaalo dagaal mar kale qarxa ayaa muuqda. Ma wuxuu dhex mari doonaa Israa'iil iyo Iiraan, mise Maraykanka ayaaba duulaan ku qaadi doona Iiraan? Arrimahani waxay soo xoogeysteen tan iyo markii horaantii toddobaadka aynu ka soo gudubnay Maraykanka cunaqabatayn uu dhabarka ka riixayo lagu soo celiyey Iiraan. Intaan idiin soo gudbin xubinta falanqaynta oo aynu ku eegayno shuruudo hor leh oo Maraykanka uu gudbiyey Iiraan, waxaynu ku hormaraynaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka oo ka wada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan agabka militari ee la keenayo saldhigyada militariga uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan dalka Qatar oo saldhigga ugu weyn uu ku yaal waa saldhigga Al Cudayd. Warbixin amurahani ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa soo wariyey in Maraykanku si muuqata u kordhiyey diyaargarowgiisa militari ee Bariga Dhexe kadib markii la geeyey diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda gobolka sii xoogaysanayso iyo dood cusub oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Sida uu daabacay warsidaha Newsweek, waaxda dagaalka Maraykanka ayaa dhowaan ku daadguraysay gobolka tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha KC 135, kuwaas oo muhiim u ah sii wadida duulumaadyada hawada fog. Khubro falanqeeye ayaa tallaabadan u arka mid taxadar ah oo loogu diyaargaroobayo haddii dagaaladu ballaartaan. Waxaa la xasuustaa in tallaabooyin la mid ah la qaaday ka hor intii aysan qarxin isku dhaca u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun. Dhanka siyaasadda, madaxweyne Donald Trump oo markii hore ku soo galay ololaha doorashada inuu deminayo colaadaha caalamka ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayayo istaraatiijiyad ballaaran oo lagu soo afjaro colaadaha gobolka, balse waxaa laga cabsi qabaa inuu abuuro colaado hor leh sida Afghanistan, Venezuela ama duulaan lagu qaado Iiraan. Si kastaba, maamulka Maraykanka ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah, iyadoo warbixino badan muujinayaan hoos u dhac ku yimid taageerada Trump gudaha dalka, halka ra'yiga shacabka Maraykanka uu isbedelay saamaynta baraha bulshada awgeed. Khubaro badan ayaa isbeddelkan ku tilmaamay mid ay keeneen muuqaalo iyo xogaha si toos ah loogu baahiyo internetka, taasoo cadaadis siyaasadeed saartay Washington. Arrintani waxay ku qasbaysaa maamulka inuu isku dheelitiro xulafada dhaqameed iyo dareenka cusub ee dadweynaha. Inkastoo kordhinta diyaaradaha militari ay muujinayso rabitaanka Maraykanka ee ka hortaga dagaal ballaaran, haddana khubaradu waxay ka digayaan inay abuuri karto aragti ah in Washington si qoto dheer ugu lug yeelato xiisadaha Bariga Dhexe. Toddobaadyada soo socda ayaa loo arkaa kuwo go'aamin karaa in Maraykanku ku jihaysto dejinta xaaladda ama uu si toos ah ugu lug yeesho xaaladda sii cakirmaysa. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo shuruudo adag u gudbiya Iiraan. Tani ma horseedi doontaa dagaal? Haddaba aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in uu u bandhigay Iiraan afar shuruud oo waaweyn oo uu ku doonayo in Tehraan ay aqbasho si loo gaaro heshiis mustaqbalka. Warbixintan waxaa qortay jariiradda Washington Post oo soo xiganaysa mas'uuliyiin Amerikaan ah. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in gebi ahaanba Iiraan ay joojiso naaxinta uraniumka, in la xadido barnaamijka gantaalada Iiraan, in la joojiyo taageerada kooxaha iska caabinta ee gobolka, iyo in Tehraan ay si toos ah ula fadhiisato Washington. Dalabaadkan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo cadaadiska cunaqabataynta ka dhanka Iiraan la kordhinayo si loo adkeeyo cadaadiska dhaqaale, iyadoo ujeeddada ay tahay in Iiraan lagu qasbo miiska wadahadalka inay timaado. Hase yeeshee, Tehraan si degdeg ah ayay ganafka ugu dhufatay shuruudahaasi. Cali Larijani, xogayaha golaha ammaanka qaranka ee dalka Iiraan, ayaa shaaciyey in Maraykanka si gaar ah uu soo jeediyey in la dhimo masaafada gantaalada Iiraan laguna soo kooba in ka yar 500 oo kilomitir. Hadda waxay xadkooda u yahay 2000 oo kilomitir. Haddii laga dhigo in ka yar 500 oo kilomitir, macnaheedu waxay tahay in aysan gaari karin Israa'iil. Taas Iiraan waxay ku tilmaamtay mid meel kordhac ah qayimka Iiraan.
Qorshaha horodhaca ee Maraykanka waxaa lagu soo daray shardi qof sharaf leh weligiis uusan aqbalayn, taasi oo ah in la dhimo masaafada gantaalada laguna soo koobo in ka yar 500 oo kilomitir. Taasi ma mid ku habboon Iiraan, ayuu isweydiiyey Cali Larijani. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: dhibaatadu waa taas, waxayna tahay in ay keeneen shuruudo aan la aqbali karin. Hogaamiyaasha Iiraan oo ugu horreeya hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khamenei ayaa marar badan ku adkaystay in naaxinta yuraniyamka iyo horumarinta gantaaladu ay yihiin xuquuq qaran oo aan laga tanaasuli karin. Khubarada falaaqaysa arrimaha siyaasadda iyo militariga ayaa waxay sheegayaan in xitaa sannadihii 2020, 2021, markii doodaha ay ka socdeen heshiiskii JCPOA ee u dhexeeya Iiraan iyo waxaa loogu yeero quwadaha waaweyn, dowladdii madaxweynihii hore Iiraan Xasan Ruuxaani weligeed ma aysan aqbalin fikirka ah in la xadido masaafada gantaalada. Shuruudaha Maraykanka waxay sidoo kale ku baaqayaan in la joojiyo taageerada dhaqaale iyo midda tababarka ee kooxaha gobolka sida Xisbullah iyo kuwa kale ee Iiraan ay siiso. Iiraan waxay ku doodaysaa in xiriiradaasi ay qayb ka yihiin xeelad difaac oo aan cid kale xukumi karin. Diblomaasiyiin reer Yurub iyo falanqeeyaal ayaa waxa ay ka digayaan in shuruudahan adag ee Washington ay keeni karaan in wadahadalladu ay xirmaan, isla markaasna ay dhalin karto suurtagalnimada dagaal mar kale qarxa, gaar ahaan weeraro culus oo Israa'iil ay fuliso. Wakhtigan labada dhinac waxay u muuqdaan kuwa ku adkaysanaya mowqifkooda, Washington oo ku tiirsan cadaadis iyo Tehraan oo ku adkaysanaysa madax bannaanideeda ayaa laga yaabaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo markii horeba kacsanayd inay uga sii daraan, taasi oo noqon karta in ay xirmaan albaabadii heshiis dhanka diblomaasiyadda lagu gaari lahaa, isla markaasna dhabaha u xaarta dagaal toos ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.